أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: يا أيها هوي الذين kuwii آمنوا xaqa rumeeyey, khuduu qaata xidrakum digtoonidiinna qaata aad cadowga ka digtoon tihiin, fanfiruu baxa oo jihaadka u baxa, hubaatin xaalaatihiin kuwa kala tagsan, sariyatan bacda sariya, aw infiruu ama baxa jamiican ay mujtamiciina xaalaatihiin kuwa kulansan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waina minkum adinka waxaa idinka mid ah laman mid kaasoo la yubadi'anna dib dhacaya oo dagaalka ka dib dhacaya, mutakhalif ah. Fain asaabatkum haddii ay idin asiibto musiibatun musiibo, qaala wuxuu leeyahay mubadi'aasi: qad ancama allaahu Ilaahay wuxuu u nicmeeyey calaya aniga dushayda id waqtiba uu nicmeeye, lam akun aanan ahaanin macahum kuwii dagaalamaya micigooda shahiidan mid xaadiray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa in asaabakum lawallaahi in asaabakum hadduu idin asiibo fadlun fadli, fadligaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, od qaniimo heshaan, gaaladiina aad ka guulaysataan, layaquulanna wuxuu leeyahay munaafiqaasi: kaan lam takun sidee iyadoo aysan ahaanin baynakum adinka iyo wa baynahu isaga dhexdiinna mawadatun kaljacayl. Wuxuu leeyahay: yaa laytanii shallaytadeedee kuntu ahaadeena macahum iyaga micigooda oo faafuzan liibaano fawsan liiban fawskaasoo cadiiman weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyuqaatil ha ku dagaalameen fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisa aladiina kuwii yashruuna iibsanayaan alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweeday bilaakhirati aakhira ku iibsanayaan. Waman yuqaatil qofkii ku dagaalama fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisa oo fa yuqtal la dilo ow yaqlib ama isagoo adkaada, fasawfa dib dambaa nuutiihi siin doona ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa maxay baa lakum adinka idiin sugnaaday laa tuqaatiluuna xaalaadnan ku dagaalamaynin fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisa waalmustadcafiina wa fii takhliisi almustadcafiina iyo kuwa la daciifsado fakintooda, kuwaasoo min arijaali ragga ka mid ah iyo wanisaa'i dumarka iyo wawildaani caruurta, aladiina mustadcafiintii yaquuluuna leh markay Ilaahay baryayaan: rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, akhrijnaa naga bixi min haadihi midaan xaggeeda alqaryati ee magaalada, qaryadii addaalimi ay wax dulmiyeen ahluhaa ehelkeedu, wajcal lanaa ilaahu noo yeel min ladunka agtaadana nooga yeel weliyan midna xifdiya, wajcal lanaa ilaahu nooga yeel min ladunka agtaada nasiiran mid noo gargaara. Aladiina kuwii, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey yuqaatiluuna waxay ku dagaalamayaan fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisa iyo kelimada Ilahay inay kor noqoto. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobana yuqaatiluuna waxay ku dagaalamayaan fii sabiili daaquuti shaydaanka waddadiisa ayay ku dagaalamayaan. Faqaatiluu la dagaalama awliyaaa shaydaani shaydaanka kuwa kaalmaynaya. Ina kayda shaydaani shaydaanka dhagartiisu kaana wuxuu ahaaday huwa kaydu shaydaanku daciifan mid tabar yar binisbati ilaa kayd illaahi tacaala lilkufaar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara miyaadan arkaynin ila aladiina kuwii qiila lagu yidhi lahum iyaga kufuu ka reeba aydiyakum gacmihiinna dagaalka gaalada, wa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatuu guta azakaata zakada. Falamaa waqtigii kutiba lagu farad yeelay calayhim iyaga dushooda alqitaalu dagaalkii, idaa fariiqun koox kooxdaasoo minhum iyagii ka midihi yakhshawna waxay ka baqayaan annaasa dadka geerida ka cabsashadeeda darteed ka khashyati illaahi Ilaahay cabsidiisa oo kale oo ashadda ama mid ka daran khashyatan min khashyatin cabsida xaggeeda.
Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen kooxdaasi: rabbanaa yaa rabbanaa, allaheenow, lima maxay baad katabta ugu farad yeeshay calaynaa dusheenna alqitaala dagaalka, lowlaa akhartanaa, hallaa akhartanaa, maxaad dib noogu dhigi weysay, ilaa ajalin, muddo intii ka ah, ajalkaasoo qariibin dhow. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow: mataacu dunyaa, adduunyada raaxadeedu, qaliilun waxyar weeye, waalaakhiratu aakhirana khayrun, iyadaa u khayr badan, liman qof, qofkaasoo itaqaa ka dhowrsanaya ciqaabka Ilaahay. Walaa tudlamuuna, laydinkuna dulmin maayo, fatiilan qadra fatiilin, xubtimireed qadarkii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aynamaa makaan alla makaankii takuunu aad ahaataan, yudrikum waxaa idin soo haleelaya almowtu dhimashada, walow kuntum aadba ahaataan fii buruujin dhufaysya dhexdood, buruujtaasoo mushayadatin la kor yeelay, ay murtafica. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain tusibhum, hadday asiibto, xasanatun wanaag, yaquuluu waxay leeyihiin: haadihi midaani min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa, Ilahay agtiisa ayay ka ahaatay. Wain tusibhum, haddii ay asiibto iyagii, sayi'atun xumaanna, yaquuluu waxay leeyihiin: haadihi sayi'adaani min cindika, agtaaday ka ahaatay nebi Muxamedow, nabigay sidaa ku leeyihiin. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow: kullun, mid kasta oo xasanadii iyo sayi'adaahi, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisay ka ahaadeenu, muqadirku waa Ilaahay. Famaa lihaaulaa'i, kuwan maxaa u sugnaaday, alqowmi ee qoomka ah, laa yakaaduuna xaalaysan u dhoweyn, yafqahuuna inay fahmaan xadiidan dheh xadiidan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa asaabaka, wixii ku asiibo, min xasanatin wanaagihi, fa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibo, min sayi'atin xumaanana, fa min nafsika, naftaada xaggeeda ayuu ka ahaaday. Wa arsalnaaka, waan ku soo dirnay buu yidhi nebi Muxamedow, sidaasaa Ilaahay ku yidhi, linnaasi, dadka ayaan kuu soo dirnay, rasuulan xaalata mid la soo diray. Wakafaa, waxaa ku filan, billaahi Ilaahay, shahiidan xaal uu yahay mid ka maraga ah risaalada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii yudic adeeca alrasuula rasuulka, faqad xaqiiqanimo wadaaca Allaha, Ilaahay adeecay. Waman qofkii tawallaa ka jeesta idaacada rasuulka iyo idaacada Ilaahayna, famaa arsalnaaka, adiga kuma aanan soo dirin, xafiidan xaalataa mid xifdinaya, calayhim iyaga korkooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayaquuluuna, munaafiqiintu waxay leeyihiin, daacatun amrunaa, amarkeennu, daacatun adeecid weeye aan ku adeecno, sidaasay leeyihiin markay nabiga la joogaan. Fa idaa waqtigii barazuu ay ka soo baxaan min cindika agtaadana, bayat waxay maamulaysaa daa'ifatun kooxi, kooxdaasoo minhum iyagii ka midihii, khayra aladii kii kayrkii, taquulu ay ku qowlaysay markay kula joogtay daa'ifadu. Wallaahu Ilaahayna yaktubu wuu qorayaa, maa shay buu qorayaa, shaygaasoo yubayituuna ay maamulayaan. Ee fa acrid ka jeeso canhum iyaga xaggooda, watawakal tala saaro cala Allah, wakafaa wuu ku filan yahay, billaahi Ilaahay, wakiilan min wakiilin dheh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna, miyaysan fiirfiirinaynin dadku, alqur'aana qur'aanka? Walow kaana, hadduu ka ahaan lahaa qur'aanku, min cindi gayri illaah, Ilaahay kayrka agtiisa, lawajaduu waxay ka heli lahayeen, fiihi qur'aanka dhexdiisa, ikhtilaafan isdiidid, ikhtilaafkaasoo kaiiran badan. Laakiin xag Allow ka ahaaday, sida darteed isma khilaafsana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii jaa'ahum oo u yimaado amrun amar, amarkaasoo min alamni nabadgelyo ah, aw ilkhawfi ama cabsiya, adaacuu bihi way faafinayaan. Walow radduuhu, amarka hadday u soo celin lahaayeen, ila rasuuli, rasuulka intii ka ah, iyo wa ilaa ulil amri, amarka kuwa u saaxiibkaa intii ka ah, kuwaasoo minhum iyagii ka mida, lacalimahu waxaa ogaan lahay, aladiina kuwa yastanbituunahu soo dhambalanayeen, kuwaasoo minhum iyagii ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum dushiinna uu ku tafadulay, iyo waraxmatuhu naxariistiisu haddii aysan ahayn kuwa la helayo, latabactum waxaad raaci lahaydeen ashaydaana shaydaanka ilaa qaliilan in yar maahane. Faqaatil ku dagaalama, faqaatil ku dagaalan, fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, Laa tukallafu, lagugu mashaqayn maayo, ilaa nafsaka, naftaada maahane. Waxarid, ku boori, almu'miniina, mu'miniinta jihaadka. Casa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yakufa, inuu reebayo, ba'sa aladiina, kuwii ba'sigooda, shidadoodii iyo dhibkoodii, kafaruu gaaloobay. Wallaahu, ilaahayna, ashaddu mid daran weeye, ba'san min ba'sin, dhinaca ba'siga asagaa daran, wa ashaddu, asagaana daran, tankiilan min tankiilin, cadaabidda xaggeeda ay tacdiiban. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: man yashfac, qofkii shafeeca oo ergeeya, shafaacatan, shafaaco, shafaacadaasoo xasanatan wanaagsan, yakun waxa uu ahaanaya lahu isagii nasiibun, nasiib baa u ahaanaya, nasiibkaasoo minhaa shafaacadii ka mida. Waman yashfac, qofkii shafeeca, shafaacatan, shafaaco taasoo sayi'atan xunna, yakun lahu, waxaa isagii uu ahaanaya shaafica kiflun, nasiib, nasiibkaasoo minhaa shafaacadii ka mida. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, muqiitan, mid awooda, ay muqtadiran. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii xuyiitum, laydinku salaamo, bitaxiyatin, salaan, faxayuu, ku salaama idinkuna, biaxsana, mid ka wanaag badan, minhaa, salaantii laydinku salaamay, ow amase rudduu, ku soo celiyahaa salaamtii laydinku salaamay oo kale. Ina Allaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, xasiiban, mid xisaabaya oo addoommaha acmaashoodoo dhan ku xisaabaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: allaahu, ilaahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay wujuudka dhexdiisa ma ahan, ilaa huwa, asaga maahane. Layajmacannakum, wuu idin soo kulminayaa ilaahay, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada intii kaa, laa rayba, xaal shaki, fiihi, kulmintaas dhexdeeda uusan ahayn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waman axadkeebaa asdaqu, ka run badan, min allaahi, ilaahay xaggiisa, xadiidan min xadiiin, kalaamka xaggiisa. Casharka xoogaa yar u dheer yahay, aayadahaasoo dhan waa laysku daba xiray. Casharkii hore waxaa ilaahay inooga soo digay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta iyo sifadooda nifaaqa la yidhaahdo yaa ilaahay nooga soo digay. Waxaa ilaahayna soo amray subxaanahu wa tacaala daacatu llaahi wa daacatu rasuulihi. Halkaana ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa arkaanta islaamka, arkaanta diinka qayb ka mida oo jihaadka la yidhaahdo, oo hadde ka mid ah min acdami daacaati wa aqrabi alqurbaati ila allahi tacaala. Qofku inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisa iyo wuxuu heli karaba uu ku bixiyo kelimada ilaahay inay kor noqoto, diinka ilaahayna uu noolaado. Waxaa kaloo aan casharka ku arki doonaa amrun bilisticdaadi waata'ahubi xadaran min mubaaqatati alkufaar. Dadka muslimiinta ahi inay u diyaargaroobaan gaaladu inay soo kedi karaan, si maaragtay ay iskaga difaacaan, diinkana ay uga difaacaan. Waxaa kaloo nalo kaga sheekayn doonaa qoladii munaafiqiinta ahayd qaybo ka mid ah oo mutakhalifiin oo jihaadkii ka haray, dadkiina maaragtay tashwiish gelinaya o carqalataynaya jihaadka geli lahaa. Mu'miniinta ilaahay uga digayaa kuwaas shartooda. Casharka howla meelaha ugu waaweyni meelahaas bay noqonayaan. Lamaa xadara, ilaahay markuu ka digay, tacaalaa sarreeye, min annifaaqi, gaalnimo hoosaadkii, iyo walmunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta ahaa, oo wa awsaa, uu ilaahay amray, bidaacati illaahi, daacada ilaahay, iyo wa daacati rasuulihi, rasuulkiisa daacadiisa. Amara, ilaahay wuxuu faray, hunaa, halkan oo aayadahan ah, biacdami daacaati, daacaadka kan ugu weyn, waalqurbaati, wa acdami alqurbaat, waxyaabaha ilaahay loogu dhowaado kan ugu weyn. Wa huwa isaguna aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka weeye ilaahay dartii loo jihaado, liiclaa'i kelimatihi, ilaahay kelimadiisa oo towxiidka kor noqoshadeedana loogu jihaado, iyo wa ixyaa'i diinihi, ilaahay diinkiisoo la nooleeyo. Wa amara, ilaahay wuxuu furay halkaana, bilisticdaadi, diyaargarow, iyo wa ta'aahubi, darbasho, xadaran, digtooni darteedna loo diyaargaroobayo, min mubaaqatati lkufaari, gaalada soo kedintooda xaggeedana laga maaragtay digtoon yahay. Uma markaas ka gadaal bayana, ilaahay wuxuu caddeeyey, xaalal mutakhalifiina, kuwii kadib dhacoo ka haray xaalkooda, caniljihaadi, jihaadka, almuthabidiina, ee carqalataynayay, lilcazaa'imi, casiimooyinka, kuwaasoo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mida.
Oo iyagu naftoodina waa uga hareen, dadkii kalena tacwiiqay ku samaynayaan oo jihaadka geli lahaa. Waxadara, Ilaahay wuxuu ka digay, almu'miniina, muminiintii wuxuu uga digay, min sharihim, munaafiqiinta shartooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, khuduu qaata xidrakum, digtoonidiinna qaata, cadowga aad ka digtoon tihiin. Fanfiruu baxa markaad ilaalada noqonaysaan, hubaatin xaalaad tihiin jamaacooyin kala tagsan, ay sariyatan bacda sariya, aw infiruu ama baxa mujtamiciina xaalaad tihiin kuwa kulansan. Had iyo jeer meeshii maslaxadda loo arko jihaadka yaa lagu dhaqaaqayaa in la muujiyo muuqaal weyn oo iswata. Haddii maslaxadda jihaadka ay ku jirtana isku maraa la baxaya, waa la muujinayaa. Haddii sariyatan bacda sariya ay maslaxaddu ku jirtana sidaasaa la samaynayaa. Dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu amrayaa dadka ahlu iimaanka inay gaalada sidaas uga digtoonaadaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, munaafiqiintii baa laga hadlayaa: wa ina minkum, adinka waxaa idinka mid ah. Iyaga waxay sheeganayaan inay muminiinta ka mid yihiin, sidaasaa loo raacay ama sida daahirka ayaa la cabiray. Wa ina minkum, adinka waxaa idinka mid ah, laman mid kaasoo layubadi'anna dib dhacaya oo jihaadka ka dib dhacaya oo ka haraya dagaalka. Fain asaabatkum, hadday idin asiibto markaad jihaadka gashaan, musiibatun musiibo oo dil iyo maaragtay hasiimo iyo wax idinku yimaadaan, qaala wuxuu leeyahay, ilaa qalbigu gaalada kala jiraahe, qad ancama allaahu calaya, dushayda ayaa Ilaahay u nicmeeyey, id waqti baa Ilaahay ii nicmeeyey, lam akun aanan ahaanin, macahum micigooda, shahiidan mid xaadiray. Sidaasuu leeyahay oo dadkii la dilayaa laygu dari lahaaye waxaan ku baaqday inaanan jihaadkaba gelin, sidaasuu leeyahay munaafiqu. Walain asaabakum, lawallaahi in asaabakum hadduu idin asiibo fadlun fadli, hadduu idin asiibo fadligaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo aada nasri heshaan ama khaniimo heshaan, layaquulanna wuxuu leeyahay yaa laytanii kaan lam takun, sidee iyadoo aysan ahaanin, baynakum adinka dhexdiinna iyo wa baynahu isaga dhexdiisa, mawadatun jeclaansho. Yo wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadaydee kuntu ahaadeena macahum iyaga micigooda oo faafuuza aan liibaano fawsan liibaankaasoo cadiiman weyn. Haniimada ayuu ka hadlayaa dhaaftay, taasuu marka ayuu ka ciil qabaa. Marka muuqaalkoodu waxba gooniya u tari maayo. Aayaddanina waxay ku boorinaysaa muuminiinta jihaadka, meesha munaafiqiintu ay jihaadka dadka ka reebayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyuqaatil, ha ku dagaalameen, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, aladiina kuwii yashruuna ku iibsanayaan alxayaata addunyaa, adduunyada nolosha dhow, bilaakhirati aakhire ku iibsanaya, kuwa naftooda iyo maalkooda maaragtay ku bixinaya jihaadka. Kuwaasaa waxaa laga cabiray inay adduunyadii baaba'aysay ku bedesheen aakhirada haraysa, ilaa iyadaa khayr badane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yuqaatil, qofkii ku dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa oo amarkaas Ilaahay qaata, falyuqaatil fii sabiili illaah oo fa yuqtal markaas la dilo isagii, ow yaqlib ama adkaada oo qaalib noqda, fasawfa dib dambaa nu'tiihi ka siin doonaa buu yidhi Ilaahay ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Waa ballanqaad rabbaaniya oo ajar weyn Ilaahay uu u ballanqaaday qofkii jihaadka ku dhinta, ama ha adkaado ama ha laga adkaado, farqi ma kala lahan. Maxaa yeeley wuxuu u dagaalamayay Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto, saasuu shahiid ku noqday ama saasuu cadowgii uga guulaystay. Mar kastaba wuxuu leeyahay ajarkaas weyn oo Ilaahay uu ku liibaaninayo subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa lakum laa tuqaatiluuna, wamaa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday, waa istifhaam boorin ay ku sugan tahay. Laa tuqaatiluuna xaaladnan ku dagaalamayn, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, waalmustadcafiina wa fii takhliisi lmustadcafiina calaa xadfi mudaafin, kuwa la daciifsaday fakintooda, kuwaasoo min alrijaali ragga ka mida iyo wanisaa'i dumarka iyo walwildaani caruurta. Marka maxaa idin sugnaaday idinka muuminiinta oo aadnan jihaadka u gelaynin iyo maragtay mustadcafiinta Oo walaalihiina in laga fakiyo gacanta mushrikiinta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii weeye mustadcafiintu yaquuluuna leh: rabbanaa yaa rabbanaa, alleheenow, akhrijnaa naga bixi min haadihi midaan xaggeeda alqaryati ee magaalada ah, qaryadii addaalimi ay wax dulmiyeen ahluhaa ahalkeedu. Nacti sababiya weeye, oo waxa wax dulminayahay waa ahlulqarya, qaryada ehelkeedu waa kuwa kufriga la yimidoo sanaadiidu Quraysh wey, waa madaxdii iyo gaaladii reer Quraysh oo muuminiinta hijrada u diidayey, islaamku inuu muuqdana diidayo, Maka ka muuqdo. Marka dadkii mustadcafiinta ahaa yaa sidaas ku ducaysanaya: wajcal lanaa, ilaahu noo yeel, min ladunka, agtaada ilaahu nooga yeel, weliyan, midna xifdiya. Wajcal lanaa, ilaahu nooga yeel, min ladunka, agtaada, nasiiran, mid noo gargaara. Sidaasay ku ducaysanayaan. Ilaahayna waa u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Yowma fatxi Makka ayay arrintaas heleenoo nabigaa Ilaahay uga dhigay sala allahu calayhi wasalama weliyan wa nasiiran. Dadkan mustadcafiinta dad Maka joogay ahaayeen oo muslimiina oo maaragtay gaaladuna ay dhib ku hayaan. Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu yidhi: aniga iyo hooyadayba ka mid baan ahayn, buu yidhi, dadkaas. Nabiguna waa kii u duceeyey xadiidkii saxiixa ahaa: allaahuma anji lwaliid ibna alwaliid, Waliid ibnu Waliid iyo intii lagu cadfay oo dhan, rag badan unta nabigu tirshay uu yidhi dhammaantood ilaahu rabbiyow badbaadi. Marka kuwaas weeye sidaanayna Ilaahay uga baryeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwan gacantooda uu ka bixiyo gaalada ah oo weli nasiira Ilaahay uu u yeelo, nabigana Ilaahay uga dhigay sala allahu calayhi wasalam. Aayaddanina waxay dhiiri gelinaysaa dadka maaragtay jihaadka gelaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey yuqaatiluuna waxay ku dagaalamayaan fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa. Waa hadaf ulajeedo sarraysa iyo qaaya aada u fiican weeye oo diinka Ilaahay in loo gargaaro iyo kelimada Ilaahay inay kor noqoto, sidaasna dadka u dagaalamahay ay ku helaan Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa wey. Marka jihaadka ayay ku dagaalamayaan oo fii sabiilillaahi ah dadka ahlu iimaanka. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobana, kuwii hore muuminiin ay ahaayeene, yuqaatiluuna gaaladu waxay ku dagaalamayaan fii sabiili daaquuti, shaydaanka wadadiisa. Gaalnimo ayay difaacayaan iyo xadgudub ay ku jiraan, meesha kuwii muuminiinta ahaa ay jihaadka ku jiraan iyo fii sabiili illaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faqaatiluu la dagaalama wliyaaa ashaydaani, shaydaanka u gargaarayaashiisa la dagaalama, waad ka adkaanaysaane. Marka qofka u dagaalamaya kelimada Ilahay inay kor noqoto iyo qofku dagaalamaya waddadii shaydaanku ma sinna, mana sinaa doonaan. Marka qofka Ilaahay jidkiisa ku dagaalama waa qofka adkaanaya, ilaa Ilaahay baa weli naasira u ah. Qofkii jidka shaydaanka ku dagaalamayaana waa qofka laga adkaanayo. Saa darteed Ilaahay wuxuu yidhi: ina kayda shaydaani, shaydaanka dhagartiisu, kaana kaydku wuxuu ahaaday daciifan, mid tabar yar ayuu ahaaday, fii xaddi daatihi. Marka haddii loo fiiriyo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, wax daciifahu noqonayaa kaydu shaydaan. Dadka muuminiinta oo jihaadka ku jirana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u gargaaraya. Marka kaydullaahi iyo kaydu shaydaan marka laysu fiiriyo, kaydu shaydaani waa daciif. Qaala tacaala: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu salaata waatuu zakaa. Aayadan sababu nusuulkeeda waxaa la wariyey can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma ana Cabdiraxmaan ibna Cawf wa asxaaban lahu, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo rag la joogay oo asxaabtiisa ah, yaa atawu nabiya, nabiga ugu yimid sala allahu calayhi wasalam bimakata. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: yaa nabiy Allah, Ilaahay nabigiisow, laqad kunnaa waxaan ahayn fii cizin, cizi iyo sharaf, walxaal naxnu anaguna mushrikuuna aan ahayn. Falamaa aamanaa, markaan rumaynay xaqiina, sirnaa waxaan ahaanaa adillatan, dad dullaysan oo la dullaysanayo. Markaas waxay codsanayeen in loo fasaxo gaalada inay la dagaalamaan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innii aniga umirtu waxaa lay faray bilcafwi ee falaa tuqaatilu lqowma, qowmkan gaalada ha la dagaalaminina. Falamaa xawalahu allahu tacaala ila almadiina, Ilaahay markuu nabiga Madiine u wareejiyo, amarahu Ilaahay nabigu wuxuu faray bilqitaali, dagaal. Fakafuu, markaasay ka reebtoomeen dagaalkii markii la faray. Faanzala Allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey aayadan: Alam tara, miyaadaan arkayn ooda fiirinaynin, ila aladiina kuwii qiila lagu yidhi lahum iyaga kufuu, ka reeba, aydiyakum, gacmihiinna, can qitaali lkufaar, wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada, wa aatuu, guta, azakaata, zakada. Sidaas kuwii la yidhi. Falamaa waqtigii kutiba lagu farad yeelay calayhim iyaga korkooda alqitaalu, dagaalkiina, idaa fariiqun, jamaaco, jamaacadaasoo minhum iyagii ka mide, yakhshawna, waxay ka baqayaan, annaasa, dadka, ka khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa oo kale, yacni siday cadaabka Ilaahay uga cabsanayaan ay uga cabsanayaan gaaladii inay ku dhintaan sababkooda, ow ashadda, ama mid ka daraan badan, khashyatan, cabsida. Qaala Bnu Kathiir, wuxuu yidhi sheekhaasi: kaana almu'minuuna fi ibtidaa'i lislaami wahum bimaka, muminiintu waxay ahaayeen islaamka bilowgiisa iyagoo Maka jooga, ma'muuriina bisalaati waazakaati waasabri calaa ada almushrikiin, inay salaada tukadaan, sakada bixiyaan, u adkaystaan gaalada dhibkooda. Wa kaanuu yataxaraquuna low umiruu, yataxarawna aan idhaahdo, kaanuu yataxarawna, waxay ku dadaali jireen, low umiruu bilqitaali, maaragtay dagaalka in la faro ayay ku dagaalami, ay ku dadaali jireen, liyashtafuu min acdaa'ihim, cadowyaashooda siday maaragtay uga raystaan. Falamaa umiruu, markii la faray, bimaa kaanuu yawaduunahu, wixii ay jeclaayeen markii la faray, jazaca bacduhum, qaarkood ayaa argagaxay, wakhaafa, wuxuuna ka baqay, min muwaajahati nnaasi, dadka qaabilidooda gaalada ah, khawfan shadiidan, cabsi daran. Markaasaa ayaddu soo degtay. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: lima rabbanaa, yaa rabbanaa, Allaheenow, lima, maxay baad, katabta, ugu farad yeeshay, calaynaa, dusheenna, alqitaala, dagaalka? Lowlaa akhartanaa, hallaa akhartanaa, maxaad noogu dibdhigi weysay, ilaa ajalin, muddo intii ka ah, ajalkaasoo qariibin, dhow, waa inta maaragtay ay ka dhimanayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedahow: mataacu dunyaa, adduunyada raaxadeedu, qaliilun, wax yar weeye markii aakhiro loo fiiriyo. Waalaakhiratu, aakhirana, khayrun, iyadaa u khayr badan, liman qof, qofkaasoo ittaqaa, ka dhowrsanaya Ilaahay ciqaabkiisa oo amarka Ilaahay raacaya. Walaa tudlamuuna, laydinkana dulmin maayo, fatiilan, qadra fatiilin, xubtimiraadkaas qadarkii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aynamaa takuunuu, meel kastood ahaataan, yudrikum, wou idinsoo haleelayaa, almowtu, dhimashadu, walow kuntum, aadba ahaataan, fii buruujin, dhufaysyo dhexdood, buruujtaasoo mushayadatin, la kor yeelay oo iyadu murtafica ah oo sarraysa, bilxusuuni almaniica, ay dhufaysyo wax ka soo gudbi kara aan la arag oo maniica, haddaad xataa ku jirtaan, mar haddii ajashiinnu dhammaato waa idin haleelayaa mowdku. Marka maadaama uu idin haleelayo, ha ka baqinina gaalada la kulankooda, ha uga baqinina dhimasho. Dhimasho markasta waa idinku imaanaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain tusibhum, munaafiqiintii baa laga hadlayaa, in tusibto iyagii xasanatun, wanaag, yaquulu, waxay leeyihiin munaafiqiintu, haadihi, xasanadaani, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisay ka ahaatay. Wain tusibhum, hadday iyagii asiibto, sayi'atun, xumaanna, yaquulu, waxay leeyihiin, haadihi, midaani, min cindika, agtaada ayay ka ahaatay, oo raacitaanka aan ku raacnay ayaa arrintaanu noogu timid ay leeyihiin, iyo gelitaanka aan diinkaaga galnay. Nabigay sidaa ku leeyihiin sala allahu calayhi wasalama. Marka aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi: wain tusibhum sayi'atun yadayaruu bimuusa waman macah. Weligooday gaaladu dadka markii dhibku ku dhaco ay baasaystaan dadka saalixiinta oo ambiyadu ugu horeyso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa, maxay baa, lihaaulaa'i, kuwan u sugnaaday, alqowmi, qoomka, laa yakaaduuna, xaalaysan u dhoweyn, yafqahuuna xadiidan, inay fahmaan xadiid, oo ashyaada xaqiiqadeedu inay Ilaahay maamulo aysan fahmi karinin. Iimaanka xaqiiqadiisu sidaan weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa asaabaka, wixii ku asiibo, min xasanatin, wanaaga, Fa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday. Wixii wanaagsan Ilaahay baa loo nisbeeyaa. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibo, min sayi'atin, xumaanana, fa min nafsika, naftaada xaggeeda ayuu ka ahaaday. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Adabtu waa sidaas. Umuurta xaqiiqadeeduna alashyaau kulluhaa bitaqdiir illaah, qul kullun min cindi illaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: wa arsalnaaka, waan ku soo dirnay Nebi Muxamedow, linnaasi, dadkaan kuu soo dirnay, rasuulan xaalaa tahay mid la soo diray. Xaala mu'akida weeye oo caamilkeedii iyadu ay isxoojinayaan, isku macno yihiin. Wakafaa billaahi shahiidan, wakafaa wuu ku filan yahay, billaahi Ilaahay, shahiidan xaaluu yahay mid ka markhaatiya risaaladaada iyo rasuulnimadaada, sala allahu calayhi wasalam. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa altarqiibu fii daacati arasuul. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii yudic adeeca alrasuula, rasuulka, faqad xaqiiqanimo ataaca Allaha, Ilaahay adeecay. Marka daacatu rasuuli hiya daacatu llaahi tacaala, maxaa yeelay rasuulku huwa aladii yuballiqu can illaah, Ilaahay iyo khalqiga asagaa u dhaxeeya oo awaamirta Ilaahay iyo nawaahida Ilaahayba soo gaarsiinaya khalqiga. Marka daacadiisu daacadii Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Waman qofkii tawallaa ka jeesta daacadaada Nebi Muxamedow, famaa arsalnaaka, kuma aanan soo dirin, maa arsalnaaka, kuma aanan soo dirin, xafiidan xaal aa tahay mid xifdinaya, calayhim iyaga korkooda, acmaashooda inaad xifdisid oo aad iyaga xisaabtid kuma aanan soo dirin oo Ilaahay leeyahay. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin, gaarsiin unba adiga lagugu leeyahay. Munaafiqiintii aan dib ugu laabanay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayaquuluuna, waxay leeyihiin munaafiqiintu, daacatun amrunaa, amarkeennu, daacatun waa khabar mubtadiisu go-an yahay. Amrunaa, annaga amarkeennu, daacatun adeecid weeyaan, adiga ku adeecno, sidaasaaba xaalkeennu yahayoo mudiiciinaan kuu nahay. Faidaa waqtigii barazuu ay ka soo baxaan min cindika agtaadana, bayat waxay maamulaysaa, ay dabbarat, daa'ifatun koox, kooxdaasoo minhum iyagii ka mid yihi, khayr aladii kii kayrkii taquulu kooxdu ay laheed, hadalkii ay lahaayeen markay kula joogeen oo samcan wadaacatan ahaa wax ka duwan ayay maamulayaan oo amrun dubbira billeyl ay ka dhigayaan. Wallaahu Ilaahayna yaktubu wuxuu qorayaa maa shay shaygaasoo yubayituuna ay maamulayaan. Ee fa acrid ka jeeso canhum iyaga xaggooda, watawakal tala saaro cala Allah, wakafaa billaahi, Ilaahay wuu ku filan yahay, wakiilan xaaluu yahay wakiil, oo qofkii tala saarta Ilaahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow kaana min cindi gayri illaah falaa yatadabbaruuna alqur'aan. Saas ma ku xigto? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, afalaa yatadabbaruuna, muwaysan qoladan munaafiqiinta ay fiirfiirinaynin alqur'aana qur'aanka? Walow kaana hadduu ahaan lahaa huwa qur'aanku min cindi gayri illaah, Ilaahay kayrkii agtiisa hadduu ka ahaan lahaa, lawajaduu waxay ka heli lahaayeen fiihi qur-aanka dhexdiisa ikhtilaafan iskhilaaf, ikhtilaafkaasoo kaiiran badan. Munaafiqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ceebaynayaa ka jeesashada ay ka jeesteen qur-aanka inay tadabburaan, ay fiirfiiriyaan say macaanidiisa ay u fahmaan oo alfaadiisa xeesha dheer ay u daliishadaan. Marka tadabburkaas yaa burhaanta iyo xujada iyo nuurka ugu muuqan lahaa, asagina waa galab mareen. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ceebaynaya munaafiqiinta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii jaa'ahum oo u yimaado munaafiqiintii amrun amar, amarkaasoo min alamni, amniga xaggiisa, nabadgelyada, aw ilkhawfi ama cabsi ah, adaacuu way faafinayaan bihi amarkii. Inta maaragtay xaqiiqadiisii aan la dul istaagin yay sii faafinayaan si ay muslimiinta ugu fasaadiyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sida habbooneed sidaanay ahayd inay sameeyaane, walow radduuhu hadday u soo celi lahaayeen amarka ila rasuuli, rasuulka intii ka ah sala allahu calayhi wasalam, wa ilaa ulil amri iyo ulul amriga, kuwa amarka u saaxiibka ah, saxaabada dadka waaweyn iyo ahlu basaa'irka, lacalimahu waxaa ogaan lahaa amarkaas aladiina kuwii Yastanbiduunahu, amarka kala soo baxaya kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo minhum iyaga ka mid ah. Walowlaa fadlullaahi, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum dushiinna uu ku tafadulay, iyo wa raxmatuhu naxariistiisu, mawjuudaani laba la helaya haddaysan ahayn, la tabactum waxaad raaci lahaydeen ashaydaana shaydaanka ilaa qaliilan in yar maahane. Fadliga Ilaahay uu noogu soo tafadulay rasuulka soo diridiisa, naxariista uu Ilaahay noogu naxariistay Qur-aanka soo dejintiisa, haddii aan arrintaasi jirin shaydaanaa la raaci lahayoo fawaaxishta iyo waxyaabaha xuxun oo uu farayo dadka ayaa la raaci lahay. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa oo rasuulkii soo diridiisii sala Allahu calayhi wasalam iyo Qur-aanka soo dejintiisa ayaa toosnaanta ku hesheen iyo iimaanka weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo nabiga la khidaabaya: faqaatil, ku dagaalam, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, laa tukallafu xaal aan lagugu mashaqaynaynin ilaa nafsaka, naftaada maahane. Nabi Maxamedow, ku dagaalan kelimada Ilaahay kor noqoshadeeda, maxaa yeelay waxaa lagu ballan qaaday inaad liibaantid. Waxba munaafiqiinta kadib dhacday ha ka shallaayin weeye, isana ku saamayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waxarid, ku boori, almu'miniina mu'miniinta dagaalka ku boori oo jeclaysii, ku dhiirigeli. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yakufa, inuu ka reebayo, ba'sa aladiina kuwii dhibkooda ba'sigooda kafaruu gaaloobay. Waa ballanqaad Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, Ilaahay inuu gaalada uu dulleynayo, hoojinayo, mu'miniintana uu u gargaarayo. Wallaahu Ilaahayna ashaddu mid daraan badan weeye ba'san min ba'sin, dhinaca ba'siga awoodda, wa ashaddu mid daraan badan weeye tankiilan min tankiilin, dhinaca cadaabka iyo cuqubada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii yashfac shafaaca dadka dhexdooda shafaacatan shafaaco, shafaacadaasoo xasanatan wanaagsan oo sharciga waafaqsan, yakuun waxaa u ahaanaya lahu manka nasiibu nasiib, nasiibkaasoo minhaa shafaacada xaggeeda oo ajaru helayaa. Waman yashfaca, qofkii shafaaca, shafaacatan shafaaco taasoo sayi'atan xun oo sharciga khilaafsanna, yakun lahu asagii waxaa u ahaanaya nasiibun, waxaan leeyahay kiflun, nasiibbaa u ahaanaya, kifligaasoo minhaa shafaacadii xaggeeda, yacni shafaacada sababkeeda yaa qofku ama ajar ku helaa ama dembi ku helaa wey. Waa hadba nooca shafaacadu tahay. Wixii sharciga waafaqsan ajaraa lagu helaya, wixii sharciga khilaafsanna dembi baa qofka soo gaaraya. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday muqitan mid awooda calaa kulli shayin, shay kasta. Muminiinta waxyaabaha loo jideeyay waxaa ka mid inay si salaamaan, qaabkii salaanta yaa aayaddanina ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii xuyiitum laydin salaamo oo muslimiin kale idin salaamaan bitaxiyatin salaan, faxayuu ku salaama biaxsana mid ka wanaag badan minhaa salaamtii hore oo ka fadli badan, ow amase rudduuhaa ku soo celiya miday idin yidhaahdeen. Assalaamu calaykum hadduu ku yidhaahdo, axsankii waxaa noqonaya wacalaykum assalaam waraxma, inaad waraxmatullahi inaad tirahdo, raxmatullaahida ku dartid ood wax dheeraatid. Haddii uu waraxmatullaahi ku darana, wabarakaatuhu yaad kusii daraysaa. Mar kasta inaad wax dheeraatid yay noqonaysaa, ama intii oo kale ayaad ku leedahay oo isagu ku yidhi, labaduba waa bannaan yihiin. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, xasiiban mid xisaabaya ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yuxaasibu alcibaada calaa kulli shayin min acmaalihim alsagiira waalkabiira, camal walba ayuu addoommaha ku xisaabaya Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay laa ilaaha mid xaq lagu caabudayo wujuudka dhexdiisa maahan ilaa huwa asaga mooye. Layajmacannakum wuu idinsoo kulmin Ilaahay ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha maalinteeda intii ka ah, laa rayba xaal shaki fiihi yowma alqiyaamaha dhexdiisa uusan ahaanin. Kulmintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tawalinaya, qabuuraha layska soo bixinaya, xisaabaa layska soo bixinaya iyo howlo badan oo maalinta qiyaamaha jira. Ummadihii hore iyo ummadaha dambe yaa hal meela laysugu keenayaa si loo abaalmariyo loona xisaabo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman axadkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi Ilaahay xaggiisa xadiidan min xadiiin.
Yacni laa axada asdaqu fi lxadiidi walwacdi min Allahi rabbi alcaalamiin way macnuhu. Mantu waa ismu listifhaam, istifhaam inkaariyaha la yidhaha, istifhaamu nafyi wey. Marka laa macnaheeday leedahay. Waman asdaqu ay laa axada qofi asdaqu kama run badna min Allahi ilaahay intii kaa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay kalaamkiisa iyo wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa unbaa run dhab ah, kaasaa dhab ah oo qofka anfacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa saxda ha nagu duwo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.